الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aynu maanta isku dultaagayno shirkii beelaha Harti ee ka dhacay saldanada guunka weyn eegey ee ka tagan magaalada Badhan. Harti baa dhammaantii hoygii saldanada iyo Hadhwanaag Badhan isugu yimi. Shir baa waxa weeye jilbaha la isu aasay. Bal hadda eegey, go'aan baana ka soo baxay. Ceergaabo nabadda, walaalnimada, gobonnimada iyo sharafta cabaadweyntii iyo qaawantii ay diideen. Bal hadda eegay, in dhebi loo qoosho, dhebi si toosa Ceerigaabana loogu kala baxo. Barnaamijkaasaan rabaa inaan isdul taago. Sii share garay barnaamijka, like-tu meel fog bay gaarsiisaa. Barnaamijka like-ta ku booba. Xaq iyo waxa weeye cadaalad baynu ka hadlaynaa. Cid allaale iyo ciddii gobonnimada, midnimada ummadda Soomaaliyeed diidda ama edab darro cid la doontay in gafuurka lagu dhufto oo layska celiyo waa xadiis baan ku iri. Barnaamijka hadduu kusoo gaaro, sii share garay. Haddii salaadu kuu joogtana usoo tuko, bad hayna gelin. Haddii kale nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Shirkii Badhan ka dhacay ee beelaha Harti, gaar ahaan beelweynta Siciid Harti iyo beelweynta Warsangeli ay ku kulmeen, waa Maxamuud iyo Siciide eegey iyo intii kaloo daba taagan. Baladeega lixdii kale waa daba taagan tahay maca Cali Harti, Cali Lugyare ha ilaawina, waa yaraanka reerka, waa daba taagnaayeen. Waa la isu dayay, waxaa layidhi bal halkaa fooda isdara. Foodaa la isdaray, go'aan baa ka soo baxay: Ceergaaba in lagu kala baxaa. Annaga iyo Cabaadweyn Qurmis, annaga iyo Qaawan iyo Been Madow inaanu ku kala baxno Ceeri Gaabo, sababtoo ah nin gurigaagii iyo waxa weeye degaankaagii iyo dadkaagii edabdarro la soo doontay oo mara xuna catiroo tawxiidka Ilaahay uu kaga been sheegayo argagixisaa eegay la soo doontay, yidhi kanaa laga taagayaa, waxa weeye anaa adiga kuu talinaya. Soomaali maanta waxaa halkaa dhigay eegay waa dulmi iyo cadaalad darrow. Shirkii waxaa ka soo baxay saddex qodob oo muhiim ah: in Ceergaabo gacanta lagu dhigo, calanka buluuga ana laga taago. Calanka buluuga annagaa leh eegay, ciddii nalala yeelanaysa u diidi mayno, laakiin calanka buluugga ah in laga taago. Maamulka waxa weeye Khaatumo iyo magaranaysaayey SSC iyo Maakhir iyo nimankaa Harti waxooda ay malooqdeenna inuu halkaa ka taliyo. Balaada eegay, Cabaad weynse waa diiday. Marka magaaladoo dhan baanu qaadanaynaa say u dhan tahayba eegey, say u dhan tahay baanu qaadanaynaa. Wuxuu yidhi siduu kuu galay, siduu kuu galay haddaan loo gelin, siduu kuu garan. Nabad male, daawo male, axdi male. Eegey, waxa weye xeer lama xidhanaysid. Mar allaaliya markaad nabad iyo daawo dhigataan buu dhinaca kale kaaga imanaya. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago shirka beelahaas sharafta badan eegay iyo hoygii saldanada ee Baran iyo Hartiyo halkaa isugu yimi, go'aamadii ka soo baxay oo biyo kama. Muhiimadiisu waxay ahayd Warsangeli, Dhulbahante, Harti oo wada socda inay Ceeri Gaaba galaan. Taasid wax kale oo meesha yaallaa ma jirin. Dagaalkii buurahana waa soo afjarnay, haddana waxaanu ku soo soconnaa Ceeri Gaabo. Adaa Rabbigaa rasaas ka baryay, ku raaxayso reynka kaaraha, beebayaal iyo kaaraa dhakada lagaa marinaya oo Ilaahay ogyahay baan adoo jees ah, jees yar ah eegay. Wuxuu yidhi duul yar baa tiinoo dhibkaad wada dareentaan. Dareerihii qollatayn ka yari daahir noqo, waa duul yar baa tiinoo dhibkaad wada dareentaan. Waxaan arkayay kii Been Madow oo qaylinaya: "Abtiyaalow, Dhulbahantow, Xasan Sheikh yuu idi soo diri." Maxaa Xasan Sheikh meesha keenay? Hadda ayaa bay Xasan Sheikh ku galgalataa, hadda ayaa bay Xasan Sheikh ku galgalataa. Nin isagiiba allahuma labeeg taagan oo tiisi la yaaban oo daroon dul taagan yahay, waa Xasan Sheikh baa ka dambeeya, Hawiyaa ka dambeeya. Ufta dado, Been Madoobow, ufta dado haddaad maqasho waa awdo gudahaaga. Sawdigii shalay bootaynayey, sawdigii afka abuurka ka sii daynayey, sawdigii barooranayey maaha. Bal hadda eegey, bal maanta cabaadka kaa baxaya, bal hadda eegey, yaa Been Madow.
Shirka Barameed wuxuu ahaa mashruuc uu ka dambeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga jeeda doorashada la marin habaabinayo ee uu ku sheegayo qof iyo cod inay ka suurowdo beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante.
Maxaa noo keenay annaga doorashada ka socota Koonfur iyo Muqdisho? Iyo maxaa naga galay? Maxaa Xasan Sheekh meesha keenay? Innagaaba is hor fadhinay. Soodigii waa bootaynayo dhahaa dagaalku waa soconaya, Ceerigaaba ma wada lihin, Ceerigaaba qolo gaara baa yeelanaysa. Soodigii lahaa, maxaa Xasan Sheekh iyo Hawiye iyo noo keenay annaga Koonfur noo keenay? Orya sadkay, waa maxay baroortu? Waa maxay baroortu? Soodigii shalay lahaa waa Urur Samaale, kurur Samaalaan nahay, Urur Samaalaan nahay. Maxaa leefleefku maanta muxuu ahaa? Maanta leefleef nin baa intaad Nabad kula dhigtay oo ku yidhi daantaada joog, oo aad tiri haye, baad guryihiisi iyo maatadiisi intaad u dhacday guryihii bariisi ka xaday, oo bariis karsan intaad maata guryahoodii madaafiic la dhacday, bariiskii karsanaa cuntay, gaaji ku dishay. Been madow. Maxaa anaga maxay tahay maanta baroorta iyo Hawiye iyo isku keendirin? Hawiye sawdi ilahaa waa Urur Samaale iyo Shurshuur Samaale, sawdi ilahaa Xasan waa madaxweyne. Oryaa oryaa, dhareerka dhareerka xujiso. Anaga Harti baan yidhahdaa, Hawiyana lama yidhaahdo, cid kalena lama yidhaahdo. Dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaalida oo dhan bay ka dhexaysaa. Laakiin Ceergaabo aniga adigaa wadaganen waadna diiday. Labadaa dhegood baana ku jaraya, wallaahi bilaahi tallaa inaan waxba kaaga tuudhayn baan kuri, beerka salkiisaan kugu dhufanaya. Niyo isaadkayo cabaadka jooji.
Maanta waxaanu diyaar u nahay tignikaa qaybsateen mid ka badanina waa joogtaa. Ceerigaaba meel keligeed dagaal la isugu soo urursado ma noqon doonto. Colaadda waxay ka bilaabmi doontaa min Qorilugud ilaa iyo Ceerigaabo.
Dee hadday ka socotahay Qorilugud, hadday ka socotahay dul fadhiyaa. Ceerigaabo min Qorilugud bay ka bilaabanaysaa. Soo shalay mahay markaa saa u hadlaysay? Hadday ka socotaa Qorilugud oon dul fadhiyaa, ma dul dhigay kumaan wada dul cabo oo Daraawiisha hadday ka socotaa baan ku iri, oon ku dul fadhiya abeed baan ku leeyahay. Saasaad u goojinaysaa baan ku iri, sidii hal rimay ah baa saa u goojinaysaa. Haddaan ku dul fadhiyaa niyo, wax badan baan kaaga tuuray oo ku yiri war ka daa, ay daba nahna, war hoy joog, ay daba nahna, war waa Harti, ay daba nahna, war Daraawiish, ay daba nahna. Shalay Soomaaliya markaad lahayd Laascaanood anaa ka talinaya jamhuuriyadda barida weyn, ha qaranka soo shalay mahayn markaad lahayd yoocadaan leeyahay? Soo shalay mahayn markaad Garowe lahayd u bootayn lahayd Garowe way u muuqataa, wallahi inaan soo qaban ma jeertan? Soo shalay maahayn? Yaa maantana waa Ceeri Gaabo. Eegay saa dambena maalin walba mar allaaliya markaan meel kaa kiciyan xataa awalba Harti oo idinkaa degi jiray Ceergaabo, maalintan kaa qabsana idinkaa degi jiray, Caynaba maalinkan kugu yimaada idinkaa degi. Idinku xaggaa degi jirteen markaa? Been madow, xaggaad idinku degaan kula hayday? Maynan degaan lahayn. Meeshaan kaa qabsadaba Buqdharkayn iyo Balli Cumar iyo Qorlugudba markaan kaa qabto xataa awalba idinkaa degi jiray. Baraan Caynaba kugu imanaya waxaa oranaysaa adaa degi jiray, car Burco igu kaalay. Burco markaan kaa qabsada car Hargeysa igu kaalay baad oranaysa. Sadkee waryaa nadal fil caalamiin, abtina loguma aha ee dhulka soo fuuriyow habareertay geed bay hoosti bay ka heshay.
Deegaanka Ceerigaabo ina kama dhexeeyo.
Haye.
Ceerigaabana maanta calan aan calankaa Somaliland ahayna laga taagi maayo.
Beriyaanan af kale kaa maqal. Soo maanta ma lihid calanka waxaa weeye argagixisada mooye calan kale laga taagi maayo, soo ma lihid? Beriyaanan war kale kaa maqal. Afkaaga maanta soo kama lihid Ceergaaba ma wada lihin? Beri abtiyaala waa wada leenahay, daantayadaan nabad ku joogayna. Markaan sidii caadada ahayd buuraha ku saaro, ilaa weligaaba guban iyo buur baad saarnaan jirtay. Maxay tidhi ayeydey? Buuraha gashoodiiyo guban baad ku hana qaaday, nin ragoo la gowracay baan gashigu sukumeen, geela xoolo kuma jiro. Iyadaa ninkaataa gaaridooda sistaayo guban iyo calxeebeed iyo gurigiinnii orodgee riyaha gabadha lagu rooma geynaa lagaa yidhi. Buurahaad saarnaan jirtay, buurihii aad saarnaan jirtay baad ku noqonaysaa oo Ilaahay kaga sarreeya baan. Ceer Gaabo haddii daantaa galbeedka looga baxo waa buur, boholahaagii baad ku noqonaysaa. Niyow daadan ku noqon boholahaagii ku noqon oo aad nabadda baryin ood kabaha afka ku soo qaadan. Been madow, kaasi nin raga kama soo bixin baan kuri. Kaa maarata nin raga kama soo bixin haddaanan kabaha afka kusoo qaadan oo aadan baryootamin oo Dir iyo Daarood iyo Soomaaliya Hawiye oo dhan aadan baryo ugu tagin ood marada tuurin. Eegay, anu waan aqaanaa inuu gumeed nabadda diiday baan aqaanaa. Wuxuu yidhi waan aqaanaa dameeraha sida loo dambaabidho, waan aqaan dameeraha sida loo dambaabidho. Dameer baa tahayo nabadda iyo wanaagga iyo gobonnimada ku dhibto budhkumaalkaa taqaan, budhkumaalka. Eegay, budhkumaalkaa taqaanaa inaad nabadda, inaad kabaha afka kusoo qaadood nabadda barido ood waxa weeye go-a tuurto baan ku yidhi, oo ilaa Marka iyo Muqdisho aad sii tagta anaa ku ballan qaaday. Xasan Sheikh baa soo diray, Urur Samaalaa soo diray, soo kuwaa shalay leefleefaysay ma warkaale maqalbadaa laadihin. War maxaa cuntaan? Waxaanaad cuntaan cabaad weynay qaawanay balwadanaad cuntaan baan garan waayaan. Eegay, qaadka waa naqaanaa, khamriga waa naqaanaa, xashiishada waa naqaanaa, balwadaha xun dadka waxyeerkay gaarsiiyaan waa naqaan. Laakiin idinku waxaan siri irbadda maroodigaad ku dhufataa maan siri. Wixiinu balwad waa dhaaftay. Dawaq gelinka hore iyo gelinka dambe laba lahjadood iyo laba luuqadood baad ku kala hadlaysaa. Adeer saacad gudaheed baad marna baryootamaysaa, marna hanjabaysaa, marna leedahay abtiyaashay Dhulbahante waa la waalay Warsangeli. Waxaa igaga daran nimankii Maxamuud Harti ahaa. Eegi, cabaadweyntii qaawantii waa u qaadan layiin. Warsangeli waa saldanad, niman gobay ahaayeen, dagaalka kuma jira. Yaa kuri Warsangeli baa dagaal ka maqnaa? Warsangeli baa dagaal Hartigalay ka maqnaa yaa kugu yidhi?
Xaggeed ku aragteen? Waa samaysanayaan, iyagaa samaysanaya. Maanta meeshii waxa weeye gurigii Morgan bay ka wada baranayaan. Warsangeli dagaalka kuma jirin, saldanadu dagaalka raalli kama ahayn, laakiin hadda waa soo gashay. War Warsangeli xaguu ku maqnaa? Xabaddii ugu horreysay ee gobolka Sool ka dhacday Harti soo galo, Warsangeli baa soo galay. Wiilal Dubaysa bay haayeen gawaaridii ugu horreysay soo gashaa ee xabadda ridaa. Xagee Warsangeli ku maqnaa? Eeg, suldaanku weligiiba dagaalka waa ku jiray. Danigan aad maanta leefleefaysaan, dani dagaalka kuma jiro, ilka abayso ilaa uurka. Anaa hadda idinle sirba maaha dee, waa wada soconnaa oo Ilaahay igaga sarreeya. Dani waxaanu ku hadlaya waa siyaasad. Anaa hadda kule iga dhooqay dee aniga maxaa maceel baad iga dhooqaynaysa aniga? Dani ma leeyahay Somaliland iyo Puntland dadkii beriga 91-kii wada deganaa jiray, war war war, waxba kama jiraan. Wax walba waa ogyahay. Sida odaga yaree waxa weeye Muuse Juudaan daba fadhiyo uu dagaalka ugu jiro baa wallaahi danina dagaalka ugu jiraa. Buurihiina waa iska soo afjarnay, kalkana waa soo gelaynaa. Warkayguna waa cadiib, waxba dhulka nagama yaallaan. Cabaad weynay was maqlaynaa, been madooba may maqlaysaa? Waxba dhulka nagama yaallaan annaga. Wallaahi baanad guriga Warsangeli iyo Dhulbaanta leeyahay Ceerigaaba ku yaalla intaad waxa weeye aad sidaa ugu wareegto oo sidii lubaanta karti fookar kharaabtay inaan nabad ugu joogin. Ceergaaba aan wada yeelanaan ku yidhi, waa diiday. Calanka catirtaa laga taagaya, Jamhuuriyadda barida weyn haabaa laga taagaya. Anaa haddaba ku tusaya adoo buurihii ku noqday, buurihii aad saarnaan jirtay adoo ku noqday oo zuug iyo 37 iyo afgalaas iyo kaariya beebe saa kugu soo jeedoon buurta kugu dhalaalin. Haddaanan sidaa argagixisada kula dagaalamin oonan buuraha kugu dhalaalin, maradaan ku jiro kuma jiro. Yaa inangumeed, adkayso, adkayso adeer, adkayso. Adaa is yeelay. Nin waliba wuxuu galaa laga goynaya, nin waliba wuxuu galay baa laga goynaya. Soo shalay mahay markaad bootan gurigii suldaankaan haysanaa, gurigii suldaankaan ku wareegnay, maxay tahay maanta leefleef? Alla is adkeeyo niyow. Waynu is arkaynaa si toosa baan ku yidhi, baynu soo arkaynaa berri iyo saa dambana waa ku haya oo ku dul fadhiyaa. Wiilal Hartiya baan ku yidhi, eegay oo daboolyaro iyo shilka miran wata saa kuu dul fadhiya. Meeshaad geli lahayd baa laga rabaa. Afartan gaariya dawacadu ku sawiran tahayna anaa ku tusay inaan gacanta kusoo dhigo, adigana nolosha kugu soo qabto. War barnaamijkaas sii shargaray, khayr iyo baraka idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.